Maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay xukunkii ugu dheeraa ku riday eedaysanayaal lagu soo qabtay maandooriyaha khamriga, waxaana xukunkaasi oo gaadhayay 9 sano iyo sidoo kale ganaaxyo lagu fuliyey ka warbixiyey islamarkaana tilmaamay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Cabdi Qowdhan Cabdi iyo sidoo kale garsoorihii xukumay oo ka tirsan maxkamadda gobolka, qaar ka mida saraakiisha ciidamada kala duwan ee booliska, waxaana guud ahaan hadalladoodii ay u dhignaayeen.
Dacwadan xukunkeyga gaadhay, xeraalyihii soo ogay iyo booliiskii soo qabtay oo ay nagala joogaan taliyaha qeybta galbeedka, taliyihii saldhigga, taliyihii qeybta warbaahinta booliiska. Oy bishu tahay bishii sideedaad 2021-ka, halkan waxaa lagu xukumay dacwad khamri ah oo cadadkeegu dhan yahay 670 midh. Waxaana xukumay garsoore Xasan Axmed Maxamed. Waxaanuu ku xukumay afar eedaysane oo saddex ka midii ay maqan yihiin, midna uu goobjoog ahaa. Waxaanuu gaadhsiiyey ciqaabta halkii ugu adkayd si ay ugu waantoobaan oo ay kaga joogsadaan dadka waxaa ka shaqeynaya, ka baac mushtareynaya. Gaadhigana waxaa la ganaaxay qiimihiisa 20%. Garsooraha isna xukun ka gaadhay way ku mahadsan yihiin. Maxkamadda gobolkuna waxa dadaalka inay sii kordhiso oo ay abaalkooga mariso dadkaa dadka xumeynaya ee dhaqanka baabiinaya. Ciidanka u heeganka ah waan aad baan ugu mahadinayaa inay sida ay sii kordhiyaan awoodda ay sii kordhiyaan, dabeedna waxaan aynu ka suulino ummadeenna.
Xafiiska xeerlaalinta gobolka Maroodijeex maanta wuxuu maxkamadda gobolka hor keenay afar eedaysane, kuwaasoo lagu soo qabtay 670 xabo oo khamriga nooca loo yaqaano daraajiinta. Maxkamaddu way dhegaysatay afartaa eedaysane. Maxkamaddu waxaa ka hor caddaaday inay faldambiyeed kaa galeen. Maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 9 sano xadhig ciqaabeeda. Gaadhigii ay ku sideen maandooriyahana waxaa lagu xukumay 20% qiimaha gaadhiga.
Waxaa mahadda koowaad iskale ciidanka booliska, mahadda labaad waxaa iskale garsoorihii xukumay oo xukunkii meeshii ugu sarraysay ku xukumay.
Waxaan aad halkan uga mahadnaqayaa ciidankii soo qabtay ee saldhigga booliska ee degmada Axmed Dhagax oo ka tirsan qaybta galbeedka. Waxaa kaloo aan halkan aad uga mahad.